Shirka caalamiga ah ee ka hortagga gaajada iyo weliba abaarta ayaa waxa uu ka socdaa magaaladani Addis Ababa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer caalami ka kala yimid. Haddaba shirkani ayaa waxa uu yahay mid laga hortegayo gaajada iyo weliba abaarta kala duwan ee saamaynta isbeddelka cimiladu ay sababayso. Dhibaatooyinkaasi si looga hortegi lahaa waa si wada jira in looga wada shaqeeyo ayuu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo hadalkii furitaanka ka soo jeediyey shirkaasi ka socda magaaladani Addis Ababa.
In a crisis prone world with a growing population, ensuring food security demands innovative solutions.
Caalamka ay dhibaatadu ka jirto ee walba tirada shacabku ay xilliba xilliga kasii dambaysa soo kordhayaan ee saamaynta isbeddelka cimiladuna saamaynta weyn ay ku hayso, waxaa loo baahan yahay in hab casriyaysan, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriyaysan, in laga hortago gaajada iyo weliba abaarta kala duwan ee caalamka saamaynta weyn ku haysa. Waxaa Etoobiya ay wadaa qorshooyin ballaadhan oo ay kaga hortagayso saamaynta isbeddelka cimilada si loo sii horumarin lahaa soo saarka khayraadka beerahana. Dadaallo kala duwan ayay ka wadaa dhinaca damaanadqaadka cunnada si isku filaasho loo gaari lahaa. Shaqooyin kala duwan ayay wadaa Etoobiya, waxaana Etoobiya ka shaqaynaysaa shaqooyin ballaadhan oo laga hortagayo saamaynta isbeddelka cimilada. Guulaha waaweyn ee ka soo hisay dhinaca ka hortagga saamaynta isbeddelka cimiladana waxaa ka mid ah in sanadadii lasoo dhaafay ilaa 40 bilyan oo geed ay beertay oo laga hortagayo saamaynta isbeddelka cimilada, oo ay xilliyada dambena ay qorshaysantay ilaa 50 bilyan oo geed sidii ay u beer lahayd ay door weyn u qaadan lahayd. Hab casriyaysan oo dhinaca soo saarka beerahana shaqooyin kala duwan ayay Etoobiya ka wada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxau sheegay in guulo waaweyn laga soo hoyay dhinaca soo saarka beeraha 6dii sannadood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan isbeddelka kadib. Guulaha waaweyn laga soo hoyay dhinaca beeraha ayuu ka hadlay.
Over the past 6 years, our focus on agricultural transformation.
6dii sannadood ee lasoo dhaafay guulo waaweyn ayaanu ka soo hoynay dhinaca soo saarka khayraadka beeraha, gaar ahaan dhinaca soo saarka qamandida iyo soo saarada kala duwan ee u adkaysanaya hadba isbeddelka cimilada iyo weliba hadba cimilooyinka kala duwan ee jira. Abaqaalo kala duwan oo la jaan qaadaya ayaanu ku salaynay. Waxaanu soo saarnay soo saarka qamandida, gaar ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu horumarinta dhinaca dhiraynta iyo weliba cagaarinta saamaynta isbeddelka cimilada laga hortegayo. Ilaa 40 bilyan oo geed ayaan soo beernay sanadka 2026-kana. Waxaa noo qorsheynay si aanu geedahaasi u gaadhsiin lahayn ilaa 50 bilyan oo geed si aan u gaadhsiin lahayn ayaa noo qorshaysan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay guulaha weyn ee laga soo hoyay dhinaca soo saarka qamandida, arrintaasina ay wax weyn ka tartay damaanadqaadka dhinaca iskufilaashaha cunnada, wax weyn ay ka tartay arrintaasi.
Our strategic focus on wheat production marks a significant achievement. Through expanded irrigated farming and modernizing agricultural practices.
Soo saarka dhinaca qamandida qorshooyinka aanu ku dhaqaaqnay waxaa ka mid ah guulo waaweyn ayaanu ka soo hoynay. Annagoo ka faa'iidaysanayna qorshahaasi waxaanu ku guulaysanay ilaa 230 milyan oo kintaal inaan soo saarno sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Arrintaasina guul weyn ay u tahay dalka Etoobiya dhinaca soo saarka qamandida guusha weyn ay ka soo hoysay. Soo saarka dhinaca qamandida ee loo adeegsanayo waraabka beeraha waxaanu ku beernay dhul gaadhaya 3 milyan oo hektaar aanu kala soo baxnay oon ku guulaysanay inaa 107 milyan oo kintaal oo soo saar qamandi ah inaanu kala soo baxno. Horumarinta dhinaca beeraha qorshooyinka kala duwan ee aanu ka wadno waa kuwaanu sii xoojinayno. Dhinaca damaanadqaadka cunnadana faa'iido weyn ayay u leeyihiin, guul weynna waanu ka soo hoynay. Ra-iisul wasaare haddaba ayaa shirkaasi furitaankiisa hadalkii ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay Etoobiya dhinaca damaanadqaadka cunnada iyo dhinaca guulka gaadhista ka hortagga gaajada iyo weliba abaarta kaalin weyn inay ku leedahay, shaqooyin badanna ay ka qabatay, iminkana dadaalkeeda ay sii wadayso doorka weyn ay ku leedahay dalka Etoobiya dhinaca ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada caalamka, arrintaasina ay sii xoojin doonto.